Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta maxaa laga yiri ciyaarihii xalay ayaanu soo qaadan doonaayo. Min Liverpool dabaaldegoodii weynaa baanu eegi doonaa, sidii xalay u dabaaldegeen oo warar horlaan kaga hayo. Pogba oo aad iyo aad loogu maadeysanayo markuu gool hayoobay. Yaa u baahan digay? Waxaaba jooga Pogba oo safgarintiisu fiican tahay. Manchester iyo Chelsea oo wax badan ka sheegi doono. Lampard wuxuu yacni xalay aada ugu carooday kibirkii iyo isla weynidii ku jirta kooxda Liverpool. Wuxuu yidhi: "Koob waa la qaadaa, horyaalna waa lagu guulaystaa, laakiin aad anagu sidaas noo bahdishaan waxaan idinka yeeli karna maaha." Weliba Mane baa yaa iska turcimada yiriyo. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale waaweyn oo ku saabsan kala iibsigii, maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay, kali wax badan oo ku saabsan taariikhihii, recordskii cayaaraha la ciyaarayo, Juve oo Champions noqonaysa caawa iyo akhbaaraad kale aanu eegi doonaa. Iyo cumada nagu turo subscribe channelka si aad u heshaa waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay.
Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay, waa yahay, maalin wanaagsan baan ilaa asxaabay meel kastoo dunida ka joogtaan. Ya xalay waa la dhafray miya? Oya, waryaha Ilaahay, waraa Bruno waa dhamaanaya. Waraa idinka xataa xanuunka hal mar ha idin dhaafaya. Xanuunkan Liverpool horta koob meel hala siiyo iyo waa ku guulaystay, hal mar ha idin dhaafo. Hadda beryahan caadi ay xaaladda kusoo laabanaysa, micnaha hal mar xanuunka ha idin dhaafaya. Saan waa idin ficin xal nimanka horyaalkooda la siiyo. Xal weyd bal ar xaflad ay dhigteena. Yaa waxaa leedahay nimankan yaa war waxay ku guuleysanayaan waa waxaan ma waxaan ahayn Premier League weeyaan baad isleedahay. War xalay Premier League wax kale ka dhigteen, ilaa 30 sana lasoo sugay geedka kan. Nimankaas xalay waa cimaamateen kulleyo. Waayahayo, bal caawa Juventus baa iyanu ciyaari doonta. Juve baa iska horumarinaya. Juve baa caawa ciyaari doonta. Juventus waxay ciyaaraysaa Serie A, waxayna la ciyaaraysaa kooxda Udinese. Ronaldo caawa wuxuu doonaya inuu gool kala dhaliyo. 30 gool buu toddobaadkan uu gaaray. Master Lama joojiye, waa sanad uu khatar badan ninka kan. Yaa wuxuu caawa isha ku hayaa inuu Immobile ka sara maro, welibana uu Lewandowski u dhawaado amaba uu gaaraba. Ronaldo la afar gool baa u dhexeysa isaga Lewandowski, isaga Immobile uu iskor saaran yihiin. Immobile 34 gool, Ronaldo 30 gool. No, Lewandowski 34 gool, Immobile 30 gool, Ronaldo 30 gool. Caawa odagu gool intii uu ninka askari wuu doonayaa. Juve iyo Udinese waxay soo geli doontaa caawa 8:30, halka Lazio iyo Cagliari inuu ciyaari doonaan saacadu 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Marka haddii Cristiano Ronaldo uu caawa gool dhaliyo, yani habeenka 8-da fiidnimo markuu gool dhaliyo, micnaha Immobile habeenka buu ka yani kharaaban doonaa iyo isna goolashiisu raadsan doonaa. Marka waa markii labaad ee taariikhdu dhacayso laba ciyaartooy oo Serie A ka ciyaara in xilli ciyaareed gudihii min 30 gool, min 30 gool ay haystaan. Waana taariikhda ciyaartoogii saddexaad Juventus oo 30 gool gaara xilli ciyaareed gudihii. Marka waana ninka qura ee taariikhda saddex wadan oo kala duwan horyaalada ugu weyn ka dhaliya 50 ka badan, 50 gool ka badan, 50 gool ka badan. Waana ninka isagoo duqoobay dhaliyay goolal fara badan. Marka ninkanu da'du xitaa ma celin karto yaa. Marka Ronaldo iyo Juve waan arki doonaa caawa odagu marka inuu reer Juve Ronaldo waxay caawa doonayaan kii Ronaldo inay ciyaartu daawanayaan iyo Ronaldo way qaab moogtahay odagu dartii ciyaartu daawanayaan, waxay doonayaan odagu inuu gool dhaliyo. Ilaahu ma Juventus laga badiya xataa, laakiin Juve caawa horyaalka Serie A ayay gacanta ku dhigayaan markii sagaalaad oo xiriir ah. Juventus ayaa ku guuleysan doonta caawa koobka Serie A haddii ay garaacdo kooxda Udinese. Marka caawa Juventus Champions bay noqonaysaa. Horyaalka la qaado mataqaanaa, horyaalkii sagaalaad oo xiriir baa la qaado macnaha. Markaas waxaad leedihiin Serie A, Serie A horyaal khatar waaye. Wax uu khatar yahay ma lahane. Juventus League baa la yihahdaa iyo meesha horyaal ma yaalan, naga dhaaf, hanagu wareerinay. Anu waxa iga jecel badnaa ma jirin Serie A. Haddana habeenka Juve iyo kuwa kale ciyaarayaan ama weyn kuwa weyn baan ka daawada. Meesha maxaa laga daawadaa? Ilaahu haddaad Wolves iyo ciyaarta Wolves iyo markay isla ciyaarayaan iyo kuwa kale haddaad u qalantaan xataa, waa naga daay, hay waaline. 9 sano xiriir horyaal la qaaday, ma horyaal kaa raaca? War naga daay, kuwa ka horyaal ma ahne. Kolley waa sanadkii sagaalaad xiriir ah. Maxaan Juventus ku eedeynaa? Juventus way xoog badan tahay, lacagay haystaan, way is adkeynayaan. Milan iyo qabaaro waaye iyo Inter iyo Roma iyo wax ma tarayaan, wax ma soo gadan karayaan. Maxaan ku eednaa Juventus marka? Waa iska daldashanin yahow.
Marka caawa Champions bay ciddii noqonayaan. Bal waayahay, xalay iyo dabaaldegay raggii dabaaldegay iyo waxyaabihii laga yiri ciyaaraha iyo wararkii baynu eegi doonaayo. Xalay waa ka Anfield taageerayaasha isugu soo baxeen oo taageerayaashu waxay sugayeen ilaa ciyaartoygoodu ay kasoo baxayaan bay sugayeen. Ha, Anfield markii dabaaldega bulareed waxaa loo daarayay dadka banaanka jooga loo daarayay, maadaama taageerayaasha banaanka jooga aynan guduhu soo geli karin. Taageerayaasha xalay mar kale isu soo baxeen, mar kalena iska dhagatireen. Warniyo coronavirus aa jira, jooga. War nimankan aan kuri, war kaarayaal haddii loo keeno xataa lama celin karin. War nimankan koobkan koob koobo way qabeen, Premier League way qabeen. Marka taageerayaasha xalay banaanka isu soo baxay waxay ku raaxaysanayeen iftiinka gudaha ka soconaya ayay ku raaxaysanayeen oo Anfield gudihiisa ka soconaya. Baabuuradii Liverpool koobka, yacni Liverpool koobka sidina banaanka ay soo marayeen. Dabaaldeg baa meeshii ka dhacay, waa lagu mashxaradeeyey. Ciyaartoogii baa si weyn u dabaaldegay xalay. Habeen qurux badan bay ahayd oo ay magaalada Liverpool gubanaysay. Yaa qurux bay ahayd xalayo wallahi. Liverpool xalay "You will never walk alone" baa lagu haysayo. Yaa al xalay habeen bay u ahayd Liverpool, si weyn bay u dabaaldegeen xalayo. Yaa sawirka quruxda badan bayna sameeyeen ciyaartoogu, saf dheer bay galeen oo nalku gadaashooda ka birqayay. Jurgen Klopp wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Waaryaha caawi iska cawir intaad rabtaan iska cabaya, yaa hal la fogaana," buu yidhi. Yaa geed ha lagu fogaana, sanadka dambe jubaal flop weyn baana sugaye, yaa khamrigu ha ku fogaana buu yidhi. Xalay waa kaa wixii muslina, laakiin iyagu waa ka gaabsanayeen. Yaa kollay waa isweydiin kartaa markaan la yirahdo Liverpool iska khamraystaan, marka la yirahdo hebelownaad leedahay, wixii ay diintiisa u diidaysa way ka harayaan. Marka way diringareeyeen xalayoo, yacni ha iska cawir kale wuxuu yidhi, "Caawa iska caba, fasax baad u tihiin," buu yidhi. Markaabaa Lampard oo Liverpool ebelba ka cariisnaayo kooxdiisa shan ay ku dhufteen. Lampard xalay kooxdiisa shan gool baa la geeyay Chelsea oo ebel waa iska ogaa anigu Chelsea inay balaayo iyo balaayo wax laga qaban karin la ciyaarsan, waan iska ogaa. Laakiin Chelsea runtii markii dambena ciyaarta way soo celisay, markii dambena waa laga sii takhalusay. Marka dambe ciyaarta way galbatay markii shan ay meesha timaadayba. Kolley xalay shan iyo waxaa looga badiyay, saddex baa looga badiyey. Marka Lampard oo ka cariisnaa wixii ay samaysay xalay ay sameeyeen kuwa, maxaa la yirahdaa, shaqaalaha Klopp ee keedka fadhiya waxay sameeyeen maxaa ka carooday ayaa markii dambe maalin wuxuu yiri, "Waryaa, waryaa Lampardow, waxba is caraysiine, anaga Champions baan nahay, cimada nagu turkaale, live-kan soo gal," baa la yidhi. Yaa haddaan ku hormar horta, Lampard wuxuu ka caraysan yahay Liverpool kibirkeeda uu ka xanaaqsan yahay, sababtoo ah shaqaalaha Jurgen Klopp waa kuwa la shaqeeya, staffkiisa la shaqeeya ee gadaashiisa jooga ayaa aad uga carooday xalay. Wuxuu yidhi, "Meesha kama marno," yidhi, "ciyaar wanaag dadka in lagu tunto ma ahan," buu yidhi. "Ciyaar wanaag ayaa loo baahan yahay," buu yidhi. "Markaad horyaalka ku guulaysato yaa ma ahan, laakiin inaad mataqaanaa kibirtaan ma ahan," buu yidhi ninka la yihahdo Lampard. "Inaad dadka ku kibirtaan oo iskala weynaysaan, yacni kibir ka weyn gashtaan macquul baan," buu yidhi. Macnaha waa fair play baa la rabaa, yiri. Macnaha mataqaanaa ciyaar wanaag ayaa la doonaya. Horyaalka qaadateen ma qaadateen? Waa qaadateen, sax hay, laakiin dadka inaad saasna ugu kordabaaldegtaan idinka horyaalka hore u qaadateen, dad horyaal hore u qaateen sacdan ugu kordabaaldegay maxaa waa madaxu ay ka galeen. Waad ogtahay Lampard cali Champions buu raadinayay. Yaa marka wuxuu aad uga carooday shaqaalaha Jurgen Klopp buu ka caroodayo. Markii Arnold uu bolisionka uu dhaliyay ayaa waxaa gadaashiisa ka qayli mataqaanaa shaqaalaha macalinka Klopp oo aad u dabaaldegay. Wuu yahay, wuxuu yiri dadka way ka xanaajiyeen xataa asaga iyo Klopp wax isku baxsaday, xataa iyo Lampard isku baxsaday oo la kala celiyay. Xataa Lampard wuxuu ka xanaaqsan yahay horyaalkan waa qaadeen, maxaa anaga noogu kor dabaaldegaysay macnaha oo madaxa iga galaysiin? Waa macnaha madaxa laga galo odagu markii Arnold uu bulsiyoon ka dhaliyay. Arnold waana bulsiyoonkii labada Chelsea ka dhalanayo. Marka wuxuu yidhi inaad saan u kibirtaan macquul ma ahan, waa la iska badiyaa gool, waa la iska dhaliya, laakiin hadda horyaalka ma idinku cusbo macnaha. Yani wuxuu leeyahay horyaalka inaad hore u qaadeen waad ogeedeen, maxay tahay saacan waxaad dabaaldegaysa macnaha? Mase Chelsea aan waxaan ka aarsanayna baad ka wadaan? Waa macnaha hadda kahor wixii dhacay ee 6 sano kahor markii oo Liverpool horyaalka ay laga gafiyey. Haddaba live socday baa oo maani uu kula jiray taageerayaashiisa Instagram-ka ayaa Lampard soo maray. Marka Lampard cumada iska tuurtid. Marka uu Lampard soo galay, macnaha mataqaanaa congratulations iska tuur, wuxuu yiri, "War waay waa iska tuuriyo." Maani baa celi, wuxuu yiri, "War yaa Lampardow, cumada ma hay, maad cumada iska tuurtid baa la yiri, ma yaa cumada ma iska tuurtid?" Kadib marka uu congratulate gareeyay oo congratulation gareeyay, waa yacni wuuna dareemay inay camera ku socoto, marka uu iska yara qoslay. Marka Lampard waxaa la yiri, "Kaale marada ceshaniyow, gufurtaysan kugu kicinaya, xanaaqine, kaalay dabaaldega nagala qayb gal," baa la yiri. Maaniguna yar istaagay, maani xataa iska qoslayo, asaguna wuu iska cimaamaday. Wuxuu yidhi, "Waad idin hambalyeenayaa." Markaad maanta ogaato Liverpool xal horyaalkan la siiyey, malaha qosol bay dadka mucaaradka la dhacsan yihiin oo waxay leeyihin, "Arkuy baa xal horyaal qaadaya oo noolaan karaya, ma nolol baa jirta." Markaaba Messi iyo Neymar iyo Pogba kale laga soo qabanaya, qosol gariirkoodii aan middaa ahayn. Laakiin markay reer Manchester xalay oo kale xaalkoodu siduu ahaa, markay reer Manchester ogaadaan Liverpool iyo Leeds oo la siinayo koob yaa.
Horyaalo in la siinayo. Markaa Man United aad bay u caroonayaan, maxaa yeelay Manchester aad bay ula xifaaloon jireen Leeds iyo Liverpoolba weligoodba. Marka markay ogaadaan xalay Leeds xal horyaalka baa la siiyey, Man Unitedna xal horyaalka, nimanka la yihahdo Liverpool xal horyaalka baa la siiyey, taas micnaha Manchester way ka caraysiinaysaa. Ogowna waa laba koox oo inkaarnaa. Leeds horyaalkeed ugu horeeyay tan iyo 1992-dii bay ruxeen, Liverpoolna horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo 1990-kii bay ruxeen. Marka waa laba habaarnaa Leeds iyo kuwan. Xalay bay hal habeen baan lasuu aadiyay. Ka war reer habaar ar sanad coronaviruska reer habaar le iska lahaa ka war yaa. Bal waa kaa meelihii waxyaabaha kale laga yiri baan eegi doonaayo. Kolley waxaan arkayay iyana xalay Jurgen Klopp aad buu ula yaabay, xataa dhoola cadeynta wuu celin kari waayay markuu arkay Christian Pulisic oo dhalinaya, haddana sidii kooxdiisa u marmaray caawinaya. Wala horta Pulisic laacib weeyaan. Lampard wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Pulisic waa sidii Hazard oo kale. Wuxuu barbar dhigay Hazard, yiri Hazard oo barta taagan weeyaan buri Pulisic. Canugan jabka yar waaba khatar. Maxay tahay? Waa wada waraystay ka waran difaaci Liverpool. Markaa uu gool caawiyey, kadibna intuu qabsaday uu iska dad iyagoo dhan ku laalaabtay uu gool ka dhaliyay. Klopp waxaa la yidhi cumada waa haysan kari waayey, qosolka wuu celi kari waayey markuu arkay canugiisa yaraa ee Pulisic oo kooxdiisa saa u galaya. Championska England, Championska Europe, Championska dunida. Liverpool maxay sanad qurux badan u tahay oo waxay yihiin Championska dunida oo koobka kooxaha adduunka iyaga haysta. Waxay yihiin Champions Europe, iyaga ayaa haysta Champions League ilaa iminka. Waxay yihiin Championska England, waa kooxda qaaday Premier League, horyaalka qaadayo. Muxuu sanad weyn u yahay kuwa kan? Fiiri xalay yaa ar adduunkana Gerrard ayaan horyaal qaadan lagu leeyahay. Fiiri, Harvey Elliott baan horyaal haysta lagu leeyahay. Waa 17 9 17 jir iyo 109 maalmood. Harvey Elliott wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee Premier League taariikhda Liverpool, yacni Premier League ku guuleysta taariikhdaba. Yani Harvey Elliott wuxuu noqday da'yarka ugu yaraa lagu leeyahay ee bilada Premier League hela. Waa ka xal cunugaas riba horyaalka qaaday isagoo 17 sano jira. 2017-dii bishii July Liverpool ayaa waxa ay ku guuleysteen Premier League Asia, koob yaryaro, koobka ciyaalka xaafadda ay ku guuleysteen oo laga dhigay Shiinaha, macnaha Asia lagu dhigay bay ku guuleysteen. Waxaana koobka loo bixiyay Premier League Asia, iyaga ku guuleystay xilliga. Waa lagu mahadsan cali waryaa koobkii Premier League u maleeyaan ka war baa si ugu dabaaldegay. Bal firi, koobka ciyaalka xaafadda ku dabaaldegayaan baa la. Laakiin July 22 koobkii rasmi ayay gacanta ku dhigeen. Ka war alla, taariikhdu iyada ayaa nafteeda saxday. Ka war, waa 3 sano kadib. 3 sano ka hor Liverpool ay ku guuleystay koob yaryarow oo ciyaalka xaafadda oo lagu dhigay Premier League Asia loo bixiyo, meelaha lagu dhigay Shiinaha ay kusoo guuleysteen. Waa lagu mahadsan cali waryahe, war ma ilmihii koobabkii yaryarow intaa ku guuleystaana sidii Premier League inaad qaadda umalaysaan baa la yidhi. Laakiin 3 sano kadib fiiri, bishi waa bishii, maalintuna waa maalintii, taariikhduna waa taariikhdii. Fiiriya, July 2, July 2017-dii 22-deedii, waa bishii July 2007-dii 22 markay bishii ahayd yaa taariikhdu ahayd ayaa Liverpool koobka Asia ku guuleystay Premier League. Haddana waxay 22-da July ku guuleysteen 2020 Premier League oo dhabta bay ku guuleysteen. Oo waa kaa weliba Minamino ayaa xalay taariikh sameeyo. Waxa uu ku guuleysanayaa horyaal, wuxuu ku guuleysanayaa mid kastoo kamid ah lixdii sano ugu dambeeyay. Ninkan dhalinyarta waa daldashay, lixdii sano ugu dambeeyay horyaal loo qaaday: 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009. Yacni kooxo hodanka ah ayuu horyaal kula guuleysanayay. Yacni kuwii inkaarnaana uu kula inkaar baxay indhayarkan yaa malaha kooxdan indhayar baa ka maqnaano saan u malaynay. Indhayar laa ka indhayaraa ka maqnaa sanad weligiiba indhayar ku ciyaaray man arki jirinba. Indhayaraa mil ka maqnaa meeshiinaan malaynaya. Australia horyaal kusoo qaaday, Ingiriis waa kusoo qaaday. Marka Minamino 6 sano isku xiga horyaal ama baxayo wuu qaadayaa. Ugu dambeyntii koobka Premier League xalay yaa calamo guduud baa la suray. Tusaale ahaan 7dii sano lasoo dhaafay koobka Premier League kuma ayan guuleysan koox guduud ah. Yaa koobka laguma sharxin maryo guduudan laguma sharxin, sababtoo ah guduud dhammaynu qaadayn. 2012-dii bay ugu dambeysay inay guduud koobkan qaadaan. Waxay ahayd United iyo 13-dii Man United baa horyaalka Premier League ku guuleystay. Xalayna guduud kalaa soo laabtay oo marka 7 sano kadib Red is back, guduudyaanku waa soo laabtay. Malaha Man United sanadkan waa laga yaabaa iyana. Marka waxaa lagu leeyahay sanadii ugu dambeeyey kalar guduudanba Premier League lama ku guuleysanayn oo dharka koox fanaanad guduudan wadataba kumaanu guuleysanayn, Redku kumaanu guuleysanayno. Xal maarata xasi loo sharxay koobka guduud baa laga wada dhigay dhammaantii. Haddaba fiiriya, 2012-dii baa ugu dambeysay kalar guduud in horyaalku qaada waa Man United oo kadibna xalay bay qaadeen. Waa 7 sano la sugay. Fiiri, 2003 Chelsea waxaa qaaday Man City, 2004 Chelsea qaaday, 2005 Leicester qaaday, 2006 Chelsea qaaday, 2007 Man City, 2008 Man City, xalayna waa Red. Marka waxaa leeyahay tan iyo 2012-dii dhar guduud ayaa ku guuleystay xalay Premier League oo 7 sano kadib guduudkii baa soo laabtay. Waa Liverpool, Man United baa ugu dambeysay iyana. Waxyaabaha kale ee aan meesha ka aragnay xal waxayna ka mid ahaa Mane.
Waxa uu noqday Senegaalkii ugu horeeyay taariikhda Premier League ku guuleysta. Maxamed Salahna wuxuu noqday in Egyptiankii ugu horeeyay ee taariikhda Premier League isna ku guuleysta. Wiilasha Afrikaanka taariikh bay sameeyeen xalay, xitaa Naby Keita ku daro, isagana horyaal buu ku guuleystay. Oo yaa waxaa lagu leeyahay, kadib markaa xalay ka sheekeynay in Liverpool ay xilciyaareedka ku dhamaystay saddexaad xiriir ah iyagoo unbeaten ku ah gurigooda oo aan laga badin horyaal ku dhamaanayo, keliya Chelsea baa ka fiican taariikhda kuwa kan. Yaa Chelsea unbaa ka fiican mooyaane, Liverpool waa kooxda labaad ugu fiican. Haddaba Liverpool ayaa taariikhda Premier League ku dhamaystay afar jeer ku dhamaystay iyagoo aan gurigooda looga badin, halka Mourinho oo Chelsea watay inay ku dhamaysteen shan jeer iyagoo aan gurigooda looga badin xilciyaareedka dhan Premier League, waa guryaha. Marka laba koox baa jirto afar jeer ka badan sameeyey in xilciyaareed gudahooda ay unbeaten ku ahaadaan gurigooda iyagoo xilciyaareed kala duwan. Waa kaa nasiibka Bolferi. Henderson baa xalay ku guuleystay ugu dambeyntii Premier League, iyadoo ay kabtanamada Liverpool soo mareen sida Mark Wright waa ku guuleysan waayey, Ian Rush waa ruxi waayey, John Barnes, Paul Ince, Jamie Redknapp, Robbie Fowler, Sami Hyypia, xataa Steve Gerrard kuma guuleysan. Bal xal ninkan baa ku guuleystay oo koobkii ruuxay. Bal u fiirso, waxaana Premier League la ogyahay 54 macallin oo kala duwan ayaa Premier League soo maamulay oo ka socda sagaal wadan oo kala duwan, laakiin Jarmalku wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay Germany ee taariikh ku guuleystay Premier League buu noqday Master Jurgen Klopp. Chelsea waa inay sidaas usoo dhaanta. Waryaha difaaca iska soo adkeeya, waryahe waa idinka weerarka iska dhisaya, waryaha difaaca ayaa idin jooga Bastamiirka ah ee lagu xaawinaya shanta gool. Waxa uu leeyahay Chelsea 54 gool ayaa laga dhaliyay horyaalka xilli ciyaareedka kan. Waa goolashii ugu badnaa ee Chelsea laga dhalinayo ever xilli ciyaareed gudihii qarnigan 21aad. Liverpool baana ku xaawisay goolasha ugu badan baa lagu leeyahay. Marka Chelsea waa markii ugu xumeed baa lagu leeyahay taariikhda goolal badan laga dhalinayo. Marka waxa weeyaan waa sidaa. Dhan kale, yaa ku guuleysan doona xilli ciyaareedkan xidiga sanadka ugu fiican Premier League? Ma De Bruyne oo 19 gool caawiyey, ma Henderson oo horyaalka la qaaday? Kuwa kan waanu arki doonaa cidda la siiyaa. Balse ogow, sanadihii lasoo dhaafay ee horyaalka qaadaysa Man City, xidiga waxaa la siinaya ugu fiican sanadka Liverpool baa lagu qancinayay, malaha aba la siinayay, wayn u qalmeen. Malaha Cityna sanadka in la siiya laga yaabaa De Bruyne, iyagu maadaama horyaalku qaadeen. Ha yeeshee wuxuu waa Liverpool oo lama dhici karo ciddan. Marka Ingiriisku la joogo in Henderson la siino waa loo badinayaa, labadaba isku haya. Wararka haddaan u eegnana, ninka la yidhahdo Lautaro Martinez, Barca rajada ahayd inuu ku bir way sii dhamaanaysaa, oo waxaa hadlay Giuseppe Marotta, director kooxda Inter Milan. Wuxuu leeyahay waxaan wadala kula jirnaa wiru qaar kamid ah ciyaartoygana uu ku jiro Lautaro Martinez, inay ceshtaan bay doonayaan oo heshiis fiican bayna ka ballan qaadeen. Marka Lautaro inuu Barca ku birin baa laga yaabayo. Marka waxaa laga yaabaa Barcelona inay Aubameyang raadsato ayaa suurtagal weyn noqonaysa. Leroy Sané alaab wuxuu ugu digay inuu Man City ku biro. Wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa inuu alaaban la sii joogo, Bayern uu sii joogo, waxaan jeclaan lahaa inuu nala ciyaaro. Waa runtii nin isagoo aad u fiican, waa ciyaartoy weyn, waanu iska baxdaa buu leeyahay. Isagoo la hadlaya BeIN Sport wuxuu ugu digayaa Sane inuu ninka ku biro kooxdu ka yimaada ee Man City. Wuxuu leeyahay war Bayern Munich baan shidinaynaa ee alaabo war xaggaa aadin, alaabana koob waa ka dilqay intuu halkaas joogay, inuu iska buxuu doonaya meelaha Ingiriiska tago. Captain Henderson wuxuu leeyahay sanadkii hore ayaanu rabnay inaan guulaysano, laakiin waynu guulaysan weynay, balse anagu waan ogeyn inaan xoog badan nahay, kalsooni badan nahay oo aan midaan samayn karno. Waataan kuu sheegay xalay, Liverpool sanadkii hore bay soo diyaar garowday oo kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League xagga hore waxay samaysteen qalabkii ku dabaaldegi lahayn bay soo xaraysteen oo ay sugayeen in Man City laga badiyo, laakiin may dhici midda taa. Taas waxay keentay marka Liverpool in horyaalkii sanadkaas ay qaado City ay qaaday. Wuxuu yidhi sanadkii hore hawshii aanan dhamaystirin qabyad ugu tagnay ayaanu dhamaystiraynayo, qabyo ninkeeda dhamaystiro, annaga waan dhamaystirna bay leeyihin, waan u kalsoonaan bay leeyihin inaan midda samayn karno, qabyadu dhamaystiri karno. Yaa Jurgen Klopp ayaa ugu baaqay taageerayaasha kooxdiisa marka xaaladda coronavirus ay dhammaato in koobkan banaanka loo soo bixi doono oo lasoo arad bixin doono oo banaanka la keeni doono yaa oo lasoo banaan bixin doono koobka sida canugii oo kale, kadibna aan ku wada dabaaldegi doono buu leeyahay. Marka Klopp taageerayaasha Liverpool wuxuu u sheegay xalay banaanadu joogay, wuxuu u sheegay inay si wadajir u dabaaldegi doonaan marka xaaladan coronaviruska laga baxo yaa oo koobkii ay magaal kula wareegi doonaan. Dhan kale, Nigeria Ingiriiska waa isku haysta ciyaartoyga lagu magacaabo Bukayo Saka. Bukayo Saka Ingiriiskana wuu dhashay, Ingiriiskana xaq buu leeyahay inuu ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu u ciyaari karaa nimanka la yiraahdo, wuxuu u ciyaari karaa 18 jirkan wadanka Nigeria. Laakiin ilmahayni Africa kii soo baxba wadan waxaa si wadan Yurub la qaadan. Waxay leeyihiin waryaa, war maxaa ka doonaya wadan Afrika, maxaa ku ciyaare oo nimankaas tooda haysatee, maalina waa qadaan, maalina waa quutaan. Hay niman kula ciyaarayo beeray ka fikirayaan, haye beertii mala waraabi, waraab meesha beerta, ha ani biri waraaban u socdaa, waraaban u socdaa. Marka ciyaartooy waraab iyo lo la raacayo ka fikiray baad ka hadlaysaa. Waryahay iska dhaafa Nigeria, Nigeria bele Ingiriiska u ciyaar baa lagu leeyahay. Ciyaartooy Afrika saasaa lagu sabtaa. Waxay waryahay adiga rag kula ciyaaraya fiiri, dadka fikiraya maxaa la cunaa beri, ay dad adduunya haysta waaye oo beerbeerow qabo waaye, beera ay soo go'i rabto, bariiskiyaa soo shabinaa, sisintiyaa banaanka taalo, beera cawada galeeyaan soo tuba, galeydiyaan suusuuma, waraaba iga baahan tahay, beerta iga go'da intay ku hayaan wax ma qabsanayaan. Waryahay annagana la ciyaaro. Yurub saas ilmaha ku qalqalstaan, Afrikaanka ah ilmahayni saasa loo qalqalsadaa. Haddaba Nigeria wiilka u dhashay ee Bukayo Ingiriiska hadda u ciyaara, wuxuu u ciyaaraa 19 jirada, Atletico jirada loo dilacsinaya, still wuu ciyaari karaa Nigeria. Marka Nigeria waxay isku dayeysaa in ciyaartoy.
Ka dhaadhiciyaan inuu Super Eagles u ciyaaro. Haddaba Nigeria hore ugu guuleysatay in ay mataqaanaa ilaasho Ingiriiska ka ilaashato cayaartoogii lagu magacaabo Alex Iwobi iyo Ola Aina iyo Victor Moses. Dhammaan ciyaartoogaas waxaa doonaya Ingiriiska inay dhalasho siiyaan oo ay u ciyaaraan, laakiin Nigeria way ka guuleysteen oo inta way qaateen. Balse Ingiriiska markii ugu dambeeyey wuxuu ku garaacay Nigeria Tammy Abraham oo kale iyo Tomori oo iyagu Nigerian ah, way diideen inay Nigeria u ciyaaraan, Ingiriiskay doorteen. Marka hadda Bukayo Saka inuu ka baxsada ma doonayaanoo Bukayo bay doonayaan. Gary Neville wuxuu leeyahay Pogba xalay maradaa ka dhacday. Yaa Pogba aad baa lagu mahadsanay, waxaa la kama gool hayoba. Marka kubaddii shuudka lagu gabay wejiga ka datay uu gacanta dhac ku siiyey, waxaa la dareemayay Pogba in wejigiisa ka ilaashanayo shuudka ayaa la dareemayay. Laakiin Neville wuxuu leeyahay markay Pogba marada ka dhacday uu iska dhigayaa sida in wejiga kubadda uu kaga ilaashanayo. Aad baa looga carooday Pogba wuxuu xalay sameeyo, waa gool hayoobay ninka, yaaba digay u baahan koo kale idiin soo baxay. Marka Pogba Michael Antonio ku mahadsanay wuxuu saan dhahay baan arkay aar wejigiisa hoosaa iska banooni shuud ka xirna baan arkay. Pogba meel kasta lagu mahadsanayaayo, xataa Michael Antonio ku mahadsanayo wejiga markuu kubadda yacni kaga dhici rabta isaga xiray. Ma shuudkaas wejiga lagu day karaa? Ninka waaba dhiman lahaabe, labada gacmood wash ku sii war ninka waaba digaayoobay baa layidhi. Aguero waxaa la sheegay toddobaadkii inuu saddex jeer, toddobaad maalintii inuu saddex jeer tababarta ayaa la sheegay. Wuxuu ciyaartoygu waqtigu kula dagaalaya, wuxuu isu diyaarinaya inuu kasoo kalaabto dhaawaca, wuxuuna isu diyaarinaya buu leeyahay ciyaaraha Champions League, rajo inuu ka qabo inuu ciyaaro. Pogba raaligelin buu siiyey kooxda Manchester kadib markii uu xalay uu gacanta ku celiyay kubadda, taasoo Manchester Champions League-geeda khalkhal gelisay, final la isla aadayo. Saciid Benrahma waa wiilka Chelsea ay doondoonayeen kooxo badan oo Yurub ah yaa Ingiriis waa weliba. Benrahma wuxuu sheegay in Chelsea ka mid tahay saddex kooxood uu isagu yaraantiisa jeclaan jiray. Ciyaartooyga ayaa doonay inuu Premier League ka ciyaaro. Wuxuu yidhi: "Anu markasta waan jeclaan daawashada ciyaaraha Premier League, gaar ahaan Arsenal, Man United iyo Chelsea. Runtii waan daawan jiray Cristiano Ronaldo iyo Thierry Henry iyo haatan Ben Arfa iyo xataa Arsenal oo kale Nasri baan daawan jiray." Marka ninkan waxay ka mid tahay Chelsea kooxu ugu jecel yahay. Chelsea baana laga yaabaa inay qaadato. Markii Salah iyo Naby Keita intay geeska ka mareen Henderson ay la yaabeen Premier League oo loo yacni Premier League marka aad ogtahay inaad caawo kale Henderson ku ruxayo oo Premier League gacanta idin galay, Maxamed Salah oo kale loo qoslaayo, yaa la yaab la yaab baa loo dabaaldegaa. Maxamed Salah saa buu fiirinaya oo maqaadnine uu leeyahay. Barsha Braithwaite waxa uu doonaya ciyaartoygu uu ciyaaray inuu kooxda iska sii joogo, laakiin haddii Barca weeryahan ay kaysato waxaa laga yaabaa Baradu inuu boos badan heli waayo. Laakiin ciyaartoygu waxa u malaysa inuu isaga qanacsan yahay booskiisa kaydka ah. Marba Braithwaite jirnay uu laacib u maleeyay baya Braithwaite bel Braithwaite bele. Modric wuxuu leeyahay waan ogeyn xataa hadduu Cristiano naga tagay inaan koob ku guuleysan karno. Horta runtii wuxuu Cristiano Ronaldo cid kasta iska ogtahay wariyaa Ronaldo inuu laacib yahay, cid kasta way ogtahay wuri, cid kasta way ogtahay siduu Ronaldo ugu muhiimsanaa Madrid way ogtahay. Laakiin annaga waan ogeyn, waan ku qanacsaneen Ronaldo la'aan xataa inaan koob ku guuleysan karno. Waa ka sanadka Barca bay garaaceen Ronaldo la'aano. Bal waa kayo ciyaarihii waa naga intaas xaabay waar Champions iyo nabadgelyo.